Wasiir baa jooga maanta airportka, Fu'aad. Ninkaasi waa nin da'yar oo mutacalina. Ninkaasi shaqo aad u wanaagsan wanaagsan buu haystay, wuu uga soo baxay dalka. Ninkaasi wuxuu ka soo jeedaa reerka maanta dalka ugu maal badan, ugu miiq badan, Cabdalla Sacad la yidhaahdo, Maxamedow Siciid Geedi Midhiq sida loo yaqaano. Dadkiina taageeray annaga haddaanu nahay xisbiga Wadani weliba ayaa inankaasi ka mid yahay, uu ka soo baxay. Waxa weyn qofku shaqadu mushaharkuu qaadan jiray inankaasi uu ka yimi iyo kuu maanta qaatan kuu qaadan jiray baa ka wanaagsanaa. Marka waxa weeyaan inankaasi wuxuu usoo mudbaxay inuu dalkiisa u shaqeeyo. Fu'aad maanta guul buu taagan yahay. Hambalya baan leeyahay, hambalyo. Siduu Kulmiya kuu hambaliyeeyey si ka weyn baan ana kuu hambalyeynaya. Eedo farxad bay ii tahay dowladdan u dhinteen u shaqaynayo inuu qof qurux badan oo waxqabtay ka soo dhex baxo. Marka aad baan kuu soo dhaweynayaa, Fu'aadow, waxaanan ku leeyahay ku soco. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka Yuusuf Kayse iyo Fu'aadba iyo agaasimahaba oo ahaa guddoomiyihii garabka dhallinyarada ee xisbiga Wadaniba, intaba waan soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Farxad baad naga muujiseenoo xalay toolo waa la seexday, guul baa noo soo hoyseen innaga iyo intii inala midka ahaydba. Aad bay dadku ugu diideen baasaboorkooda inuu ku dhaco shaabadaas. Marka waan idin hambalyaynayaa baan leeyahay. Hay-addan maanta ee fiisahan iyo waxan oo dhan dee annagaa qarxinoo sanduuqii yaraaye wax lagu urursaday iminka ayaamahaasi dadka lagaga jaqaaqsiiyey. Dad Somaliland ka soo jeedunbaa bafta ka saaray. Waxalla wixii ku jirayna annagunbaa kala baxnay. Annagiyo reerka qadaadweyntu waanu isla baaba'aynaaye eedhe. Weliba dowladda Xasan Sheekh ee maxaysatada ah ee aan waxalla waxay macnaleeda jirin, nin iyo carruurtii iyo xaaskiisii iyo ubadkiisii ayaa Xamar. Weligay ma arag Muqdisho ninka madaxweyne noqday oo nooxa Xasan Sheekh yahay looga qayliyey xabaalaha. Ninka dadka kala soo baxay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Annagana macaashkeeda kolley waad ka baxaysaa dalkee inta ku hadhay inaanu kabaha kaa saarnaanu ballan ku qaad.